Tan iyo markii uu qarxay dagaalka muddada bishu haatan u buuxsamayso ee ka socda waddanka Ukraine, dalalka reer galbeedka ayaa si weyn u danaynaya in Turkigu si toosa ula safto waddanka Ukraine, islamarkaana uu siiyo taageero lixaad leh. Ha yeeshee, dowladda Ankara oo aan ahayn mid si fudud dabin loogu ridi karo, islamar ahaantaana xidhiir la leh dalka Ruushka, ayaa diiday in ay si toosa ugu biirto dagaalkaasi, iyadoo sheegtay inay tahay jaar badwadaag la ah labadan dal ee gulufku u dhexeeyo, sidaasi awgeedna ay dhowrayso xaqa darasnimo ee ay kala mudan yihiin. Waxaana ay Ankara sheegtay inay dadaal ku bixinayso sidii colaadda ka oogan waddanka Ukraine loo damin lahaa, islamarkaana loo heli lahaa xal nabadeed oo daawo u noqon kara dhibaatada taagan. Ha yeeshee, dalalka reer galbeedka oo aan iyagu dhexdhexaad ka ahayn xaalka dagaalka ayaa Turkiga ku cadaadiyey in uu kala aragti noqdo mowqifka dagaalka, islamarkaana uu cambaareeyo waddanka Ruushka oo dagaal kula jira waddanka Ukraine, taas oo Turkiguna u arkay halis looga tallaabsanayo. Dhowaan waddamada reer galbeedka ayaa Ankara ka dalbaday in ay difaaca gantaalaha S-400 ku wareejiso Ukraine si ay uga gaashaamato duulaanka uga imanaya waddanka Ruushka, islamarkaana si deg deg ah weliba hawshaasi loo fuliyo. Balse dowladda Turkiga ayaa taas gaashaanka u daruurtay, iyadoo sheegtay in aanay arrinkaasi fulinayn oo ay tahay mid aan ku jirin heshiiskii ay la gashay Kremlinka. Waxaana taasi ay keentay in reer galbeedku si weyn uga xumaadaan, islamarkaana ay ku tuhmaan in waddanka Turkigu uu yahay mid u janjeedha dhanka waddanka Ruushka. Ha yeeshee, dowladda Turkiga ayaa si weyn isaga difaacday arrintaasi, iyadoo shuruud adag ku xidhay in ay ku biirto dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Turkiga, Fakhrudiin Altun, ayaa sheegay in ka hor intaanu Turkigu gantaalaha S-400 aanu u dirin Kiyef, ay tahay in reer galbeedku marka hore shuruud la'aan Ankara ugu soo wareejiyaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo weliba nidaamka difaaca Batriotiga loo yaqaano. Fakhrudiin ayaa sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay wargeyska caanka ee Wall Street Journal, kaasi oo ka faallooday arrinta ka dhex taagan Turkiga iyo weliba reer galbeedka. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in is-afgaradka arrintan laga gaadhaa uu keeni karo, islamarkaana uu sabab u noqon karo isku soo dhowaansho ku yimaada xidhiidhka labada dhinac. Xiisadda hadda xalkeeda la raadinayo ayaa qaraxday sannadkii 2019-kii, markaasi oo reer galbeedku Turkiga ku eedeeyeen in uu dhabar jebiyey heshiisyadii amni ee u dhexeeyey, islamarkaana uu soo iibsaday gantaalaha S-400, iyagoo sidoo kale Turkiga ka saaray liiska waddamadii ay ahayd in laga iibiyo diyaaradda jiilka shanaad ee F-35, iyagoo sheegay in ay taas u sameeyeen si ay u ilaaliyaan amnigooda, maadaama ay suuragal tahay inuu Ruushku ku sameeyo basaasnimo. Waxaana markaasi kadib soo xumaaday cilaaqaadkii u dhexeeya Washington iyo Ankara. Labada dhinac ayaa sannadkii hore yeeshay kulamo lagaga arrinsanayo isku soo dhowaansho xal looga gaadhi lahaa ismariwaaga jira. Ha yeeshee, taasi ayaan u midho dhalin sidii la rabay, iyadoo Maraykanku ku adkaystay mowqifkiisii ahaa in aanu diyaaradaha jiilka shanaad ka iibin karin waddanka Turkiga. Xukuumadda Erdogan ayaa hadda wadda aargoosi iyo weliba gorgortan wada socda, taas oo aan ilaa hadda la garanayn sida reer galbeedku u aqbali doonaan guud ahaanba dalabka uga imanaya dhanka Turkiga, iyadoo la og yahay in maanta aanu dalkaasi ahayn mid baahi weyn u qaba diyaarad casriya, maadaama diyaaraddiisa Bayraktar TB2 ay noqotay mid ka soo dhalaashay howlgalladii ay kaga qayb gashay Itoobiya, Libiya, Suuriya iyo weliba Ukraine, taas oo meesha ka saaraysa in Turkigu uu ku qasbanaado aqbalaadda dalabaadka uga imanaya dhanka reer galbeedka.